Hooyo, ninkayga sanado badanaan kala maqanahay, saa ogtahay. Maanta hadduu i dhahay waxaan kuu suubinaa baasaboor, waxaan rabaa adiga gabadhayda inaan xagga ku wada noolaano. Hooyo, sidaa ogtahay, gabar walba haddii la guursado waxay ku agnoolaanaysaa ninkeeda meel alla meeshuu ku sugan yahay. Aniguna 2 sano iyo ayaan, hooyo, ninkayga kala maqannahay. Anigu ninkayga waa jeclahay, isagana wuu i jecel yahay. Gabadhana aa ayeeyda u tahay weligeeda mayna arkin aabbaheeda. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: waxay soo korisay hooyaday, waxaan ahaa curudda hooyaday. Aabbahay way u geeriyooday anigoo yar. Waxaan anigu qayb ka ahaa inaan hooyaday la koriyo walaalahayga. Waxaan ka shaqayn jiray meel hooyadadeeda leedahay. Waxuu noloshu sidaa ahaato, hooyaday rafaad badan iyo dhibaato badanna ay nagu soo korisay, waayo ilma aabahooda u dhintay waad dareemi kartaa culayska hooyada soo food saarayo. Waxay nolosha sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbaranay wiil xataa aan shaqadeyda ku waayay mar. Xiriirkeena iyo nolosheena waxay ahayd mid qurux badan. Anigu waan ka helay, isagana wuu iga helay. Wuxuu xiriirkeena socdo, ugu dambeyn waxaan go'aansanay inaan aqalgalno. Waxuu iga soo doontay reerkayga. Runtii reerkaygana si qurux badan oo gabar loo bixiyo ayay ii bixiyeen. Waxaan isqabno aniyo wiilka. Ugu dambeyn waxaan yeeshay uur. Labadeenaba aadaan ugu faraxnay. Anigoo uur 3 bilood leh ayuu wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan baxo oo South Africa aado si aan usoo shaqaysto. Waad ogtahay reerka anigaa wiil u ah. Maanta waxa aan shaqeeyane runtii dhammaanteena nama kafaalad qaadaan. Sidaa darteeda waxaan rabaa inaan South Africa aado oo aan soo shaqeeyo. Waayahan ku dhahay. Anagoo faraxsan ayuu baxay. Wuxuu waqtigu socdo, ugu dambeyntii waan dhalay. Waxaan ku curtay gabar. Aad baan ugu farxnay. Waxay nolosheena iyo farxaddeena wada socoto, laakiin aan kala dheernahay. Soo wareegatay intuu iga maqsano iyo bar. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay: xabiibtaydiyey, anigu iyo adigu waxaan kala maqannahay muddo, oo gabadhi gadaasheeda aa dhashay ayaa 2 sano iyo jirto. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan baasaboor kuu suubiyo oo aad soo baxdo adiga gabadhayda, nolosheena halkaani aan maaragtay ku dhisanno. Anigu, waxay tiri, aad baan ugu farxay, waayo ninkaygii oo 2 sano iyo iiga maqan oo maanta i dhahay inaan wada noolaanaan rabnaa, hal meelaan wada degaynaa. Aad baan ugu farxay. Gabadheeda yarna weligeeda maynan arkin aabbaheeda. Aad baan u farxay. Anigoo faraxsan ayaan hooyaday ula tagay. Hooyaan ku dhahay, maantay adin farxad lahaan ku wadaa. Odaygaygii wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan idin wadeejiyo oo South Africa aan idin keeno. Waxaan kala maqannahay sanado badan, si aan wadajir ugu wada noolaano. Anigu aad baan ugu faraxsanaa hooyo. Hooyaday waxay tiri: anigu kuma faraxsani, waxaa tahay curadayda, mar raba inaa iga tagto. Ilmahan dhalay waxaa tahay qofkaan ugu jeclahay. Hooyo, ninkayga sanado badanaan kala maqannahay, saa ogtahay. Maantay hadduu i dhahay waxaan kuu suubinaa baasaboor, waxaan rabaa adiga gabadhayda inaan xagga ku wada noolaano. Hooyo, sidaa ogtahay, gabar walba haddii la guursado waxay ku agnoolaanaysaa ninkeeda meel alla meeshuu ku sugan yahay. Aniguna 2 sano iyo ayaan, hooyo, ninkayga kala maqannahay. Anigu ninkayga waa jeclahay, isagana wuu i jecel yahay. Gabadhana aa ayeeyda u tahay weligeeda mayna arkin aabbaheeda. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maya hooyo, waa sax hadalka intaa sheegaysid, laakiin anigu waa ku jeclahay. Waxaa tahay curadayda. Waxaan kugu soo koriyey rafaad iyo dhibaato aad u tiro badan. Meelaan adigu kaa arkaynin, hooyo, anigu ma ku noolaan karo. Ilmahan dhalay oo dhan adigaan kugu jeclahay. Hooyo, mar rabo inaa meel iga aado, hooyo, laakiin ninkaygii maxaan ku dhahaa? Hooyaday waxay diiday inaan anigu baxo. Waxaan wacay odaygaygii, waxaan ku dhahay: xaaji, hooyo markaan u sheegay, hooyo waxay leedahay meelaan adigu kaa arkaynin anigu ma ku noolaan karo. Hooyaday waxay leedahay inaa iga dheeraato ma rabo, meelaan adigu kaa arkaynina aadana ma rabo. Een sidee yeelnaa? Wuxuu ku dhahay: anigu waad dareemi kartaa, reer dhanaan wiil u ahay, reer dhanaan u maqanahay oo aan u shaqeeyaa. Ma awoodo inaan si dhaqsa ah ku imaado. Aniguna xaaskaygaa tahay, adiga gabadhayda waa idiin baahanahay. Inaan hal meel ku wada noolaan waa u baahannahay. Sidee saan ku suurtoobaysaa? Intaan ka badan aniga adig kalama maqnaan karno. Wuxuu dhahay: anigaa hooyo soo wacaayo, waxaan la hadli doonaa hooyo. 2 maalin kadib wuxuu soo wacay hooyo. Hooyo wuxuu ku dhahay: anigu xaaskayga waan jeclahay, gabadhayda maanta 2 sano iyay jirtaa, weligay hooyo ma arag. Aniguna nin shaqeeyaan ahay, reer dhanaan wiil u ahay. Hooyo, waxaan rabaa inaa ii soo dirto. Hadday caafimaad qabaan dib way kuugu soo noqon doonaan, hooyo. Hooyaday waxay tiri: wiilkaygiiyow, runtii waxa aad sheegaysa dhan waa sax, laakiin ani gabadhayda inay iga dheeraato ma rabo. Meelaan anigu gabadhayda ka arkaynin inay aadana ma rabo. Haddii adigu aa rabto, u imow gabadhaada. Haddii aad jeceshahay gabadhaada iyo ma aragtay xaaskaaga, hooyo, u imow, laakiin anigu gabadhayda ma rabo inaan maaragtay iga fogaato, ma rabo. Si walba haddii wax ugu dhaadhiciyey, way ka diiday hooyadii. Wuxuu kusoo noqday xaaskiisa. Wuxuu ku dhahay: xaaskaygiyey, aniga 2 sano iyo ayaan mas-uuliyaddaada qaaday.
Dembi intaan ka badanna ma sii wadi karo. Hooyana si walba haddaan ula hadlay waxay leedahay maya. Aniguna adigu waan kuu baahanahay, gabadheeda waa u baahanahay, qoyskayga intaan inay iga sii maqnaadaan waa xaqdaro, ee maxaan suubinnaa? Bal wuxuu dhahay hooyo inaad ka dhaadhicisid isku day. Aniga hooyaday si walbaan wax ugu sheegay, waan ku kari waayay inay ninkayga ii fasaxdo. Murugaa ii soo wajahday. Hooyaday waan jeclahay, ninkaygana waa jeclahay oo ma rabo intaan ka badan inuu iga sii maqnaado, dhibaata igu tahay. Maalmo kadib igu soo noqday, wuxuu igu dhahay haye hooyo, bal xaaladeeda ka waran. Waxaan ku dhahay aniga hooyo waan kari lahay. Wax walbaa u sheegtay, waxay leedahay anigu indhahaygaa tahay, ma rabo inaad iga dheeraato. Waaye wuxuu igu dhahay adigu tala ahaan kula tahay ii sheeg. Aniga waxaan ku dhahay hooyaday waa jeclahay, hadday diiday waxaan iska sugaa ilaa taa ka imaanaysid. Wuxuu dhahay walaashay, anigu in badan waa kuu sabray, wax badanna waa kuu dulqaatay, intaan ka badan ma rabo inaan adii sii kala maqnaano. Midda kale mas-uuliyaddaada ma sii qaadi karo oo dembigaaga intaan ka badan ma wadi. Haddii adigu go-aankaagu yahay inaad halkaa iska joogto, anigu waxaan go'aansaday inaan aniga adi kala tagno, sababteedana adigu iyo reerkaagaa leh. Waayo anigu waxaa ahay nin rag, waxaan diyaar u ahay xaaskayga inaan dhaqdo, inaan xaaskayga soo wato, cid bidaadanaa garab aan ugu baahanahay maleh. Laakiin haddii hooyadaa kari weynay oo hooyadaa ay leedahay gabadheeda igama tegayso, anigu waxaa ahay ninkaaga, xaqna waxaa u leeyahay maalinta mas-uuliyaddaada qaaday inaan meel alla meesha nolosheenna aan ku quruxsanayno inaan wada aadno. Hadday saas tahay, intaan kadib adigana kuma